Anigu culayska xilka maan aqoon intaanan maayar noqon. Marka waxaan dhahdaa, niyo Hargeysaaba sidan eh, ninka Ilaahay madaxweyne uga dhigayna ka warran baa dhahdaa mogta. Waa tan imaka beel waliba microphone u qaadatay qaylinaysa eh, ma madaxweyne 24-ka saacadood, 24 saacadood, 6 saacadood wax dee xaggee maaragta. Walaalkii maayarkii igu horreeyay Cabdiraxmaan oo markii uu meesha fadhiya magaalada maxay san u tahayna, markaan kuleylka arkay xil ku leeyahay ducun baan u miisay isagana. Madaxweyne, kulankani waa kulan ka turjumaya xurmadaada, sharaftaada aada u hayso beeshan barakaysan ee taariikhda mugga weyn ku leh dhisidda Somaliland iyo jiritaankeedaba. Maalmo adag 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 na istaagay runtii oo kaalintoodii qaatay, kaalmo kaloo ka waaweyna aynu ka sugayna inay qaataan. Beeshan waa beel barakaysan oo jacaylka Somaliland iyo ilaalinta Somaliland Ilaahay ugu cadaabi maayo, urudayna maaha, intaas caan bay ku yihin. Marka madaxweynaheenu, walaalayaal, waxaa la yidhi reer Somaliland runta isuma sheegaan, weliba qolada Isaaq la yidhaaha. Madaxweynuhu wuxuu guuleysanayaa markaan la qabano ee aynu hareeraha ka istaagno ee meesha dhibi ka imanayso inta aynu inagu leyna ka qaadano. Hore waa usoo qaadateen, howlo kaloo badanna wayna sugayaan. Madaxweynahana howlo badan baa u yaala. Anigu culayska xilka maan aqoon intaanan maayar noqon. Marka waxaan dhahdaa, niyo Hargeysaaba sidan eh, ninka Ilaahay madaxweyne uga dhigayna ka warran baa dhahdaa mogta. Markaa madaxweynaha wallaahi mar walba anugu waan duceeyaa. Walaalkii maayarkii igu horreeyay Cabdiraxmaan oo markii uu meesha fadhiya magaalada maxay san u tahayna, markaan kuleylka arkay xil ku leeyahay ducun baan u miisay isagana. Marka madaxnimadu way iska dhib badan tahay. Madaxweynaheena aan la shaqayno, idinkana waaba laydinku yaqaanaa inaad maalinba ninka halkaa jooga inaad la qabataan oo dhistaan. Weliba waxaa tihiin dad kor aanu odhan waxaad tabanaysaan oo u tula Somaliland ayaa tihiin. Runtii xaqiiqdu saas weeye, tudhaalahaasaa laynaga wada rabaa. Waa tan imaka beel waliba microphone u qaadatay qaylinaysa eh, ma madaxweyne 24-ka saacadood, 24 saacadood, 6 saacadood wax dee xaggee maaragta. Marka arrimahaasina waxay u baahan yihin rag ka badheero oo ilaa war waxaasi wax fiican maaha. Marka madaxweynehena aan la shaqayno, dalkeenna aan dhisano, nabadda Allah inoo adkeeyo. Aqoonsigana Israa'iil waa tijaabaan isleen, waa laydin soo eegaya. War wuxuu talow ictiraaf dad hayn karo hanan kara ma yihin, mise sida South Sudan bay bahasha la kufayaan? Adduunku saasuu ina leeyahy. Qaar hayn kara oo ka dhabayn kara inaan nahay qaran jiritaan leh oo dhidibada ku taagan oo aan si dhib yar u burburayn baa laynaga rabaa. Weliba idinkaa laydinka rabaa oo dee maalmo adagoo kalaba idinkaa maruu yaro luxmay tiirku qabtay, dee idinkaa qabtay. Marka insha Allah waan idiin ducaynayaa, madaxweynaha waan u ducaynayaa, guddoomiyaha xisbiga waan u ducaynayaa, wasiirada xilka haya waan u ducaynaynaa, maayarkayga cusubna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay Hargeysa ku asturo.